Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xubnaha musharaxiinta xilka madaxtinimada oo maanta uga furmay Muqdisho shir ay uga tashanayaan arrimaha doorashada iyo waxay ka yeeli doonaan guddiyada doorashada ee ay diidan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble oo difaacay guddiyada doorashada, isagoo ballan qaaday in doorashada sanadkan aan la boobi doonin. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in ciidankeedu ay qabsadeen magaalo u dhow caasimadda gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo sheekooyin kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilown ee xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho uga furmay shir ay uga wada xaajoonayaan waxaa laga yeelayo guddiyada doorashada ee dhowaan lasoo dhisay, kuwaasi oo weli dood badan ay ka taagan tahay. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya oo shir uga furma Muqdisho maanta ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Hogaamiyaasha mucaaradka waxay si gaara u dul istaageen arrinta doorashada, iyagoo walaac ka muujiya guddiga doorasho heer federaal iyo kuwa ay soo magacaabeen maamulada qaarkood. Daahir Maxamuud Geelo oo ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ayaa la hadla saxaafadda, isagoo xusay inay muuqato khatar kasoo horjeeda dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya.
Laakiin waxaa isu keena waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciye leh oo dhulka hoos u gasho.
Albaabka iga dambeeyahay waxaa ku shirsan madaxda mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Waxay ka tashanayaan aayaha doorashada Soomaaliya. Xilligana waxaa jira muran siyaasadeed ka taagan doorashada marka la eego guddiga doorashada soo magacaawday dowladda dhexe iyo qaar ka mida kuwa ka yimid maamulada. Halkan waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaal mucaarad kuwooda ugu tunka weynaa 3 sano markii lasoo dhaafay jirta dowladdii Farmaajo. Lama oga go-aan ka soo bixi doona, laakiin xaaladda siyaasadeed xilligan waxay taagan tahay dhaba kala guura marka loo eego muran siyaasadeedka taagan ee doorasho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa difaacay guddiyada doorashada, waxauna ra-iisul wasaaruhu beeniyey inay guddiyadaasi ku jiraan dad ka soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a TV-yada magaalada Muqdisho.
Waa maqlayaa suuqa, waa ka maqlayaa ciidan oo ahaa iyo askariga oo ahaa iyo waxaan ku hayaa CV-ga Yuusufow. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa hadalkaa qofkii, maxaa la dhahaa, dadka ay rabo inay ku xagtaan waxaana jirin. Waxaan u caddaynayaa qof askari ah, askari, qof askariga waa laftirkiisa waa Soomaali, Yuusuf, laakiin waxaan ku hubaa in uu hay-ad sir ama hay-ad kale iyo waxbana uu ka tirsaneen, qofkaas uu Soomaali yahay, aana kusoo xushay kartidiisa iyo soomaalinimadiisa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ballan qaadayso inaan la boobi doonin doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo.
Kaloo rabaa inaan kuu sheego, maxaa la dhahaa, dowladda aniga mas-uulka ka ahay waxay ku dhisan tahay cadaalad. Aniga waxaan ka imid shacabka, saa og tahay. Labadaas bil ka hor shacabka ayaan la joogay. Way iga go-an tahay dareenka shacabkan ka warhayaa, way iga go-an tahay inuusan boob dhicin. Waa doorasho cadaalad iyo xor ah inay dhacdo, uusan boob ku jirin. Way iga go-an tahay taas. Il goonina waa ku hayaa anigoo la dagaalamaya isla markaana musuq maasuqa.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Itoobiya ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegtay in ciidankeedu ay qabsadeen magaalo kale oo ku dhow caasimadda gobolka Tigray, xilli beesha caalamku ku baaqayso in dagaalka la joojiyo si fursad loo siiyo hay-adaha gargaarka ee doonaya inay caawiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay mar dhow gaari doonto magaalada Makele, kadib markay ciidamada qalabka sida ee federaalku qabsadeen deegaanada ku hareereysan caasimadda Tigray.
Sida ay sheegeen, degmadii ugu dambeysay ay qabsadeen Sabtida ayaa 116 kilomitir waqooyiga uga beegan magaalada Makale. Dhanka kale, Ururka Midowda Afrika ayaa saddex xubin oo magaca ku leh Afrika u magacaabay guddi ka shaqayn doona sidii xal looga gaari lahaa colaadda waqooyiga Itoobiya. Guddoomiyaha xilligan ee Midowda Afrika, Cyril Ramaphosa, uu sidoo kalena ah madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde in uu nabadeynta Itoobiya u wakiishay madaxweynihii hore ee Mozambique Joaquim Chissano, madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo Kgalema Motlanthe oo horey madaxweyne uga soo noqday waddanka Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddiga, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay ka haystaan taageero buuxda si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni ka islaaxda Itoobiya. Gobolada dalka Maraykanka waxaa si saa'ida usii kordhaya kiisaska cudurka COVID-19. Minnesotana waxaa la soo saaray amaro lagu xadidayo faafista cudurka, iyadoo ay jirto cabsi ah in sariiro la dhiga loo waayo dadka uu cudurku ku dhacayo. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka cudurka COVID-19 cisbitaalada u jiifa. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa cudurku ku dhacay ku dhowaad 12 milyan oo qof, halkay u dhinteen in ka badan 250,000. Gobolka Minnesota cudurka waxaa laga helay in ka badan 250,000 oo qof, iyadoo dhimashadu ay marayso 3,206 qof. Soo labakaclaynta cudurka COVID-19 ee xilligan ayaa se dad badan isweydiinayaan waxa sababay.
Sababta koowaad oo ah dee cudurka virusta lafteedu waxay tarantaa xilliga qabowga, maxaa yeelay sankeennan iyo intan hawadu marayso uumi Ilaahay kuloloo Ilaahay noogu talagalay baa jira oo inta badan inaga ilaaliya virusyada iyo jeermiska qaar. Markay hawadu qabowdo, kolley qabow baa gelaya sankeena iyo difaaceeni wax yar baa yaraanaya. Ta kalena waxa weeyaan, waxa iyana la ogyahay in virustani ay aada ugu fido oo loo kala qaado markay dadku meel isku dhow joogaan ay isku ururaan. Iyadana dhulkan, si gaar ahaan dhulkan qabowga aynu joogno, dadku banaankii ma joogaane, maadaama uu qabow jiro gudihii baa la isugu ururayayo, wax yar baaba dee banaan istaagi karaya. Dadkiina way isku urureen, virustana qabowga waa loogaa marka hoba inay barato. Taasa labadaas sababood baa ugu muhiimsan. Dee waxaa iyadana la socota xanuunkii oo imika sanad ku dhowaad, ma garanaysaa, dadkii lala tacaalayay oo ay dadku ka daalayaanba oo, ma garanaysaa, ay isdhigasho badani ay imanayso, iyaduna waa ka mid.
Dr Cabdiraxmaan Badar ayaa sheegay in guud ahaan dadka dhaqaalahoodu uu hooseeyo dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka, oo Soomaalidu ay ku jirto, ay yihiin kuwa ugu nugul ee cudurkan halista ah. Waxaase uu dhakhtarku walaac weyn ka muujiyey tirada Soomaalida cisbitaalada u jifta cudurka COVID-19.
Runtii Soomaalida waxaan odhan karaa ama aynu ognahay baanu cusbitaalada ku aragnaa in dadka xanuunkan u jiifa cusbitaalada amaba u dhimanaya ay aada uga badan yihiin intii aynu qeyb ka lahayn bulshadan. Waxaan uga jeedaa proportion. Haddaynu bulshadan iminka gobolkan aynu joogno oo kale aynu ka nahay 1% haddii 1% ay dhimashada ama dadka xanuunka u qabee Soomaalidiiba ahaan lahayd, cadaalad la odhan karaa. Waxaa laga yaabaa amaba jirta in ilaa cusbitaalada qaarkood ilaa 10% dadka xanuunka u jiifaa ay yihiin Soomaali. Taa macneed waxa weeyaan 10 laab in ku dhow ayaynu xanuunkii Soomaalidii qabtaa marka loo eego bulshada kale.
Dadaalo badan oo cudurka COVID-19 la doonayo in lagu xakameeyo oo jaaliyaduhuna ay qayb ka yihiin ayaa gobolka Minnesota si lixaad leh uga socda, waxaana hay-adaha dadaaladan hormuudka ka ah ka mid ah hay-adda WellShare International, oo qayb badan oo shaqaalaheeda ahi ay ka soo kala jeedaan jaaliyadaha Oromada, Soomaalida, Laatiinaha iyo kuwo kale, waxayna door muhiima ka qaataan wacyigelinta iyo gacansiinta jaaliyadaha ay kasoo kala jeedaan.
COVID-19 caafimaadku kaliya ma saameeya, wuxuu saameeyaa dhaqaalihii buu saameynaya, noloshii dadku saameynaya, si loo noolaa buu saameynaya. Marka haddaad kirada rabto in laga caawiyo, haddii electricity billka ama biilka korontada lagaa caawiyo aad u baahan tahay, haddaad muxuu ahaye macluumaad kale u baahan tahay, haddii inta lagu karantimeeyey aad u baahan tahay dawo iyo cunto sidaad u heli lahaydna, dadkan waanu ka caawinaa.
Cabdulaahi Xasan Ganey oo maamula qaybta COVID-19 ee hay-adda WellShare International ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaarkood ay haysato aqoon darro la xiriirta halista cudurka COVID-19 iyo feejignaan la'aan.
Maxaa dadkii baan maaskii xidhanayn, social distance lama sameynayo, laysma baarayo. Waxaa jirta stigma aynu xanuunada Ka qabno oo qofkii maxaa uu qarsanayo. Waxaa intaa lanoo soo report gareeya, maxaa la yidhaha, in aroosyadii 300, 400 qof iskugu tegayaan oo iskugu imanayaan. Marka baahida ugu weynan odhan karo, maxaa la yidhahdaa, way qabaan waa baahi aqoomeed. Waxay u baahan yihiin wacyiga dadka in kor loo qaado.
Dhakhaatiirta Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ku talinaya in dhallinyaradu ay taxadar gooniha muujiyaan, maadaama ay suuragal noqon karto in ay cudurka faafin karaan iyagoo xitaa aan ogeyn in cudurka ay qabaan. Soomaaliya waxaa 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan sanad walba la xusaa maalinta macalinka. Haddaba dareenka ay maalintu leedahay iyo xaaladda ay macalimiinta Soomaaliyeed ku shaqeeyaan waxaa warbixintana ku eegaya wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi waa bare wax ka dhiga dugsiga gaarka loo leeyahay ee Axlaam oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 8-dii sane ee ugu dambaysay ayuu shaqadan macallinnimada hayay, welina waxa uu hayaa hami dheer maadaama uu yaraantiisii aad u jeclaa.
Muddo taqriiban 8 sano ayaan hadda macallin ahay aniga, oo macallin iskuul aan ahay, aan arday wax barayaa. Inaan doorto inaan macallin iskuul noqdo, arday aan wax barana, wax badan baa igu xambaartay, sababtoo ah haddii aad maanta waqtigaaga geliso howlo kale iyo waxyaabo kale, waxaa laga yaabaa inuu iska dhammaado waxyaaba aad qabanayso, inay ku ekaadaan inta aad nooshahay. Haddii laakiin aad cilmi aad dad wax barto, waxay la tahay adduun iyo aakhiraba way ku anfacaysaa. Haddii aad dhimatana, waa wax runtii kaa haray oo lagaa dhaxlay.
Dhaqaalaha bilaha ah ee uu mushaarka u qaato macallinka Soomaaliga ah ayaan si buuxda u kaafin noloshiisa, laakiin dalka oo dib uga soo kabanaya colaadihii sukeeye, baraha Soomaaliyeed waxa uu qaadanayaa kaalin togan oo muuqata oo garaad ahaan iyo cilmi ahaanba loogu diyaarinayo jiilka mustaqbalka iyo da'da soo koraysa.
Inaan macallin ahaado, aan arday wax baro, runtii waxay iiga dhigan tahay wax weyn aan lasoo koobi karin, sababtoo ah cilmigii aan xambaarsanaa oo aan in muddaa soo bartay ayaa waxay iiga dhigan tahay inaan u gudbinayo dad kale, sidii ani la iisoo diyaariy, wax la iisoo baray oo jahliga la iiga soo saaray, inaan anigana taa mid la mid ah dad aan waxba aqoon inaan wax baro, aan nolosha u iftiimiyo. Marka wax weyn ay iga dhigan tahay macalinimada, waana wax in badan yaraanteydii xataa aan jeclaa inaan ku hami inaan mar un macallin noqdo. Marka dabcan waa riyadeyda ii rumowda waaye.
Soomaaliya u dabaaldegaysa 46 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii 21-ka Nofembar loo aqoonsaday maalinta macallinka Soomaaliyeed, waxay barayaasha shaqada haya uga dhigan tahay in shaqadooda oo lagu aqoonsaday ay u tahay farxad gaara.
Markii aan maqlo maantoo kale, runtii dareenkayga aad buu isku bedelaa. Waxaan dareemaa farxad gooni ah, maadaama ay iiga dhigay maalin gaar ah oo lii xusuusto. Inkastoo ay ku fiicnayd maalin kasta lii xuso, haddana in maalin gaara la ii yeelo, la ii maamuuso, runtii waxay si gaara u taabanaysaa dareenkayga farxadeed. Waana ku faraxsanahay in maanta macallimiinta meel walba ay joogaan adduunka intiisa kale, gaar ahaan Soomaaliya, in munaasabadii xaflada loo dhigaayo. Waana ku faraxsanahay maalintan gaarka ee macallimiinta loo sida gaarka loogu sameeyey.
Waxbarashada ayaa muhiim u ah qof kasta oo dunida guudkeeda saaran, macallinkana waa xubin bulshada marka la eego sida nolosha aadamiga ay u samaysan tahay aan laga maarmin. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ugu dambayntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Jimcihii shalay waxa uu sheegay in dalkay dagaaladu la degeen ee Yemen uu qarka u saaran yahay macaluushii ugu xumayd ay dunidu wajahdo muddo tobanaan sano ah. Guterres ayaa ka digay dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinaca kadib markii uu Maraykanku ku hanjabay inuu liiska madow ku darayo kooxda Xuutiyiinta ee xulifada lah waddanka Iiraan. Shaqaalaha gargaarka ayaa kordhiyey cabsida in haddii Washington ay ku darto kooxda Xuutiyiinta liiska ururada argagixisada ee shisheeye ee loo soo gaabiyo FTO, inay taasi ka hortegi karto in gargaarka dadka lagu badbaadinayo uu gaaro dalkaasi. Isbahaysiga militari ay hogaaminayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa farageliyey Yemen sanadkii 2015-kii, iyagoo taageerayay ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa isku dayaya inay soo nooleeyaan wadahadallada nabadda ee ah in dagaalka lasoo afjaro, maadaama dhibaatada dalka ka jirta ay sidoo kale uga sii dartay dhaqaale xumo, lacag burburka iyo weliba cudurka safmarka ee COVID-19.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo booqatay garoonka St James Park ee magaalada Newcastle United ayaa goor dhoweyd kulan xiise leh oo ay la yeelatay kooxda Newcastle United waxay ugu awood sheegatay 2 gool iyo waxba oo saddex dhibcood ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankaasi ka soo qaadatay. Ciyaaryahan Tammy Abraham ayaa goolashaasi mid ka mid a u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa uuna xidigu kooxdiisa u suuro geliyey in ay la wareegto hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska. Shantii kulan ee ugu dambeysay kooxdu dhammaanba kulamadii ay ciyaartay waa ay guulaysatay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idila sidaa iyo nooli kulanta.